Brofesor Yuusuf Goodir oo ka mid ah aqoon-yahankii lagu bilaabay jaamacadda Burco ayaa ka warramay xaaladda ku gadaaman tahay wakhtigani jaamacaddu oo la filayo inuu maalinta berri yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Brofesor Goodir ayaa sheegay inay jaamacadda Burco ka jirto sharci la'aan iyo maamul xumo baahsan, waxaana ugu baaqay madaxweynuhu inuu hoos u eego xaaladda ay ku sugan tahay jaamacadda Burco.
Waxaa la rajaynayaa inaad kasoo qeyb gasho jaamacadda Burco qalinjabinteeda. Jaamacaddaasina 10kii sannadood ee ugu dambeeyey way fadhiday, maamulkeedu wuu fadhiyey. Waxaa ka taagnaa maamul aada u liita oo hanan kari waayey shaqadii uu lahaa. 3dii sane ee ugu dambeeyey cabashooyin dheeraada baa soo baxayey. Sababaha asalka ah ee ka dambeeya na waxaa ka mid ah iyadoo aanay jirin hufnaantii, transparency iyo xisaabtan midna. Jaamacadda sidii sanadkii hore aan u tilmaamay, wax sharciyahoo ka jiraa ma jiro. Qayla maamulkeedu qaylu ku dhisan yahay iyo cagajugla in lagu hayo shaqaalaha oo dhibaato weyn baa meesha ka taagan. Marka madaxweyne, mar haddaad imanaysid jaamacadda dhismaheedana dowladdu leedahay, dee meesha waa meeshii laga filayay dadkii. Waxaa loo baahan yahay in horumar laga sameeyo oo aada mas-uuliyad dheeraada qaadatid. Jaamacaddu waxay u baahan tahay maamulkeeda in la bedelo sidii baaqii sanadkii hore aan ku diray. Waxay kaloo u baahan tahay in la geliyo baadhis la geliyo jaamacadda, waayo meel aan sharci lahayn oo aan academic freedom ka jirin. Academic freedom waxaa la yidhahdaa in dadka aqoonta leh ka shaqeeya ay runta iyo aqoonta ka hadlaan, waayo aqoontu runbay ka hadashaa. Marka mar haddaanay labadaasi jirin, dee meeshii wax lagu tilmaamo la garan maayo.
Sidoo kale Brofesor Goodir waxa uu si gaara u xusay ardayda dhigata kuliyadda caafimaadka oo 3dii sano u dambeeyey hoosudhac weynu ku yimi, waa siduu hadalka u dhigaye.
3dii sane ugu dambeeyey ardaydii caafimaadka ee Togdheer uu sugayay ama waddankuba sugayey, sanadkii ugu horreeyey tiro yar bay ahaayeen. Jaamacaddu waxay ku cabatay in sidii ay ku shaqayn jirtay loo daayo oo imtixaanadii Hargeysa lagu qaadayay waxbaa laga aqbalay. Sanadkii ku xigay 18-ka ardaydii dhammaantood way wada dhaceen oo waxa la imtixaanku idinku soo noqday. Sanadkanna waxaa dhacday in dhammaan ardaydii ay dhahaan imtixaankii geli mayno. In ardaydu imtixaanka ay diidaan iyo in la yidhahdo imtixaanka uu idinku soo wada noqday, labaduba waxay sheegaysaa inay dhibaato aada u qodani jirto. Shaqaaluhu way yaaban yihiin. Marka madaxweyne, waxaan kugu dhiirigelinayaa meesha inaad guddi u saarto, baadhis lagu sameeyo, audit la geliyo, maamul hagaagsana loo sameeyo.
Waxaa la sheegayaa inay jiraan macalimiin maxkamadda kula jira jaamacadda ka cabanaya inay laayihiin mushaaraadkoodii ama waxay xaqa u lahaayeen. Arrimahaas maxaad ka ogtay adigu, professor, adoo in badan ka shaqeynaya jaamacadda?
Way jirtaa inay jiraan macalimiin dacwad gashay maxkamadaha. Way jirtaa, waa macalimiin badan oo wada socotaa jirta oo qaarkood anigu warqadahooda ay tuseen oo ku cabanaya in mushahaaro ay lahaayeen xilli jaamacaddu ay iska bixin kari weyday oo loo qoray inay jaamacadda deyntaa ku leeyihiin. Markii dambe loo diido, guddoomiyahan dambe u diiday. Muddo dheer bay nimankaasi dabadda wareegayeen, jaamaca maxkamadda mar dambey galeen.
Dhanka kale, Brofesor Goodir oo ka mid ah aqoon-yahanka ku xeeldheer dhaqaalaha, muddo dheerna bara ka ahaa jaamacadda Burco, waxa uu sharaxay dhibaatada dhaqaale ee ka jirta dalka iyo sidii looga gudbi lahaa.
Madaxweyne, marka hore waxaan kugu bogaadinayaa hantidii qarankee la boobi jiray ee guurtada iyo maguurtada lahayd sida aada uga howl gashay ee maanta aanay ahayn sidii ay 3 sane kuu hadhay. Waxaan u arkaa in ilaa 20,000 oo qof la shaqaalaysiin karo. Macnaheedu maaha in dowladdu ay dadkaa shaqaalaysiiso, laakiin waxa weeye privateka ama ganacsiyada gaarka loo leeyahay baa shaqadaa qabta. Dowladdana waxaa laga sugayaa inay samayso siyaasadihii dhaqaalaha. Hadday taasi shaqayn weydo, dowladaha waxaa u bannaan inay toos u farageliyaan dhaqaalaha oo iyagu galaan oo mabaadiida dhinaca mabaadiida laga galo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu kasoo qayb galo xafladda qalinjabinta ardayda jaamacadda Burco maalinta beri ah, walow aanu sanadkii hore madaxweynuhu kasoo qaybgelin. Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.